Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, Somali Voice TV wuxuu caawayto idiin soo gudbinayaa waraysi uu ka qaaday jaaliyadda Jubbaland ee diaspora ee ku sugan magaalada Seattle, Washington. Haddaba xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen Rajo Horn Africa oo ayagu xafiis ku leh magaalada Seattle, Washington. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, xafladdaas waxaa soo qabanqaabiyey Nuuraddiin oo isagu ah madaxa Rajo Horn Africa iyo Cabdiweli, Professor Cabdiweli iyo Caynab iyo dhammaan jaaliyado kale oo kasoo qayb galay. Haddaba xafladdaas waxaa soo qaban qaabiyey Rajo Horn Africa ee Seattle, Washington, Rainier. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, xafladdan waxaa ka daawan kartiin iyadoo YouTube ah ama websiteyada idiin soo gudbin doonaa Somali Voice TV. Kala socda dhammaantiin. Waa haddana waxaa warkaas xafladdaas ku jiray dad badan oo ka mid ah magaalada Seattle, Washington, oo halkaas ay nooga warramaysay Qamar. Qamar oo iyadoo ah jaaliyadda Jubbaland ee diaspora ee ku nool magaalada Seattle, Washington, ayaa iyaduna waxay ka warbixinaysay xafladdaas iyo wadankii dhibaatada laga soo maray iyo waxa ka jiray. Qamar waxaa kaloo ay ka warbixinaysay in magaalada Kismaayo iyadoo ay haatan ay ka timid in ay ka jirto dhibaato xoog badan oo aada iyo aad looga deerinayo. Haddaba waxaa dhibaatadaas ka mid ahaa in ay gaajo xoog badan ay ka jirto oo aada iyo aad looga deerinayo, gaajadaasoo ah dad tiro badan oo Soomaaliyeed ee dagaaladii ku barakacay ay iyadu ay ka warramayso waxa dhibaato ay soo aragtay. Bal ila daawada Qamar iyo jaaliyadda Jubbaland ee diaspora ee ku nool magaalada Seattle, Washington.
Wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta halkan waxaan iskugu nimid sidaan muxuu ahaa Jubba, anagoo ah gabdhihii diasporada Jubbaland ee magaalada Seattle, sidaan dadkeenii dhibaateysnaa een ka nimid een xogogaalka u ahayn wax ugu qaban lahayn. Marka waxaan u baahannahay gabdhaha Soomaaliyeed ee degan reer Jubbaland ee degan Maraykanka amasena adduunka daafihiisa, haddayna arkayaan maanta annagoo reer Seattle ah, aan ahaana ka mid ahaa gabdhihii ku jiray ergooyinkii soo Jubbaland kusoo jiray oo dhibaatooyinka faraha badan soo arkay, dadka dhibka iyo rafaadka iyo gaajada iyo jahliga iyo dhibaatooyinka faraha badan aan kusoo aragnay. Waxaan maanta dadkaas ujeedinaya gabdhaha Soomaaliyeed ee u nasab sheegta ee deegaankaas Jubbaland inay dadkaas walaaladooda ee dhibaateysan ee aadka iyo aadka haraadka iyo dhibaatada iyo amnigoodana uu xun yahay ee u qaba dhibaato fara badan, agoon fara badan oo 23 sano aabayaashood intay soo dhinteen daadsan, u baahan in wax loo qabto aan soo aragnay, inay gabdhaha Soomaaliyeed ee na daawanayo ee u abtirsada Jubbaland inay u istaagaan, nalana soo xiriiraan meesha ay joogaanba, annaga oo ah gabdhihii diasporada Jubbaland ee Kisma Seattle. Haddii Kismaayona waan joognaa oo haddaan ka imid February 17keedan ka June 17keedan ka imid. 4 bilood iyo 10 beryaan meeshaas soo joogay. Waxaan soo arkay wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaanu soo aragnay nolol dhulka ku dhacsan oo baaba'san, dad dhibaataysan oo aad iyo aad u rafaadsan. Waxaanu aragnay ilmo 6 jir iyo 5 jir ah oo Kismaayo oo dhulbaraha uu maro, aad ogsantihiin Suunguuni oo aad biyaheeda uu karkarayo oo lugta markaad dhulka saartay maqaarka kaa dhacayo, ilmo yar 4 jir oo kuleelkaa ku socdo oo marna lugta kor u qaadayo, marna tan kale kor u qaadayo, koba uu xirto dacas oo dacaska wuxuu joogaa 5000 oo shilin Soomaaliya joogaa. 5000 oo shilin Soomaaliya waxaan malaynaa xataa half dollar ma dhana, ma awoodaan mana gadan karaan. Guryahay degan yihiin kuleelka aad arkaysid bac weeyaan, bac plastic oo dabeesha hoos markuu saa imaado duulayso, roobkuu saa ugu da-ayo, dhibaatooyin oo dhan dadka u dhamaado. Wax ayda ma gaaro, wax taakulayna ma gaaro, hay-ad uma timaado, dowladda Soomaaliya waxba kama soo gaaro iyo Xamar. Dadkaas waxaa u maqan oo ay sugayaan waa dadkii la dhashay ee kala degan daafaha adduunka. Haddaad riximka Ilaahay xaggiisana xiriirinaysaan, gabdhihii teetana wada dhimanayaan iyagoo urla markay foosha qabato ama kojiyaha waxaa anagana laga tallaalo halkan markay naagaha 7 months joogaan nala tallaalo baa gabdhihii oo yaryar kusoo wada boodaya. Meesha mustaqbal ma yaalo. Gabadha 14 sano ay jirtay iska guursanaysaa nin, because mustaqbalkeeda dhanba waa nin. Wiilka 16 jir waaye, gabadha 14 jir waaye. Waxaa la arkaa iyadoo 16 jir saddex nin inay marto, afar ilmood oo kale aaba haysato.
Wiilka waa 16 jir oo nin haddii horta unresponsible ahaa, wuxuu qaban kara male. Ilmihii iska daadsan meeshaas, noloshaa ku qasabtay waxa inay noqdaan. Aabihiis waa dhintay, hooyadiis waxaa halkan ay gacan ka go-an tahay oo dhulka go-an tahay. Meel uu ka shaqaysto ma haysto wiilkaas, meel uu ka xamaasho ma haysto, gabadha meel ay geysa male, dowlad sideenoo kale welfare oo loo tagaayo male, agoonta meel lagu xareeya male. Muxuu ahaaye, wax yacni oo bini aadamka noloshiisa oo dhan lagu qabto meeshaa ma taalo. Wax gurmad oo dadkii deegaanka u dhashay uu weligood usoo sameeyeenna maba jiro. Dadkii markaan dhex soconno wareysanay, waxayna dheheen annaga maba umalaynayna dad nala dhashay inay adduunka joogaan, because dadka Xamaran TV-yada ka aragnaa maanta 12-ka oo dhan wax leela dhisaaya, dad agoon leela aruurinaya, muxuu ahaay, isbitaalla loo sameeyaa, dad baa dibadaha loo qaada curyaamadooda. Wixii curyaan ahaa iyo wixii lug ka go-anaa iyo wixii kan way siqaan, dabaday ku siqaan kuleelka aad aragtay ay joogaan. Marka waxaan idinka codsanaya, idinkoo Ilaahay ka cabsanaysaan, xoolaha aa haysataan iyo xooggiina waxa aa ka bixisaan dadka walaaladiina dhibaataysan. Gaajada iyo waxa ugu dara adduunka waa gaajo. Bini aadamka hadduu calooshiisa eber noqoto, si uu noolaanayo ma garanayo, oo wax kasta way ku qasbaysaa. Sinadii gaajo darteed u galayaa, tuug buu noqonayaa, muxuu dadkuu dili oo jidashuu joogsanayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaad dad muslimiina tihiin, bil Rabadaan oo barakeysan oo lagu jiraa, dadkaas inaad u gargaartaan waxaad u gargaari kartaan oo islaamnimo iyo walaaltinimo iyo rixim iyo ehelnimo ah aada ugu qaban kartaan, because wax u maqan male, dowlad u maqan male, mana usoo jeedo. Dowladda Soomaaliya waxay iclaamisay in gobolkaas Jubbaland wax Ilaahay abuurta oo maxaa aid ah oo tegi kara iyo gargaar midna hay-adihii o dhan way la hadashay, way u diideen, because hay-adahii way tagayaan goboladii kale oo Soomaaliya o dhan, Kismaayo waa loo diiday. Hay-adihii markii la weydiiyana waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ogolaasho karana, dowladda Soomaaliyana Kismaayo ma ogola in wax la geeyo. Ayadii baaba waxba noo keenayninba oo lacagihii adduunka kasoo aruurisay, daafaha adduunka kasoo aruurisay, hayso billion and million lacagta Soomaaliya in lagu muxuu ahaa dib u dhis iyo nabadeyn iyo loogu talagalay. Kismaayo weligeed ma soo gaarin, dhibaato lay soo gaarta iyo dagaal. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkiinaas waxgaradka ah oo muxsiniinta, Ilaahay kolleyba adduunkan dad wan wanaagsan lagama waayinayo dhe, dadka wan wanaagsan ee wax sadaqaysta, muxsiniinta ee adduunka jooga oo muslimiinta ah, inay dadkaas qabiil kastoo ay yihiinba inay u gargaaraan, Ilaahay dartii ugu gargaaraan, muslimnimada ugu gargaaraan, Soomaalinimada ugu gargaaraan. Dhibaato fara badanaa taalo, wax la dabooli kara maaha taas dhibaatadeeda, Ilahay boorta dabooli kara. Laakiin annaga waxaana looga baahan yahay inaan annagana wixii karaamkeena oo islaamnimo iyo walaaltinimo iyo dhiig iyo muxuha dhalashaba ay ku jirto inaan dadkaas u gargaarno. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ilmahooda inta ku haysto ee kobaha kala tiiba tiibada, kobka kanaan rabaa iyo kanaan rabaa, magacyada kala tiibada ilmaheena ay xirtaan aan naqaano, iyo cunadan ma cunaya, kan ma cunaya, cunada sidaan digsida ku shubayn ogsoontiin, ilmo ilmihiina lamid ah ayaa malawadka kasoo dhacay, duburta ayaa kasoo dhacday meesha laga xaaro, dabaday banaanka taala, canuga wuu fadhiyaa, dhiig baa ka qulqulaya nafaqa darro darteed. Dhibaatada ka socota meeshaas meel yacni indhaha laga qabsan kara mana waa kasoo sasay. Dhibaato fara badanaa, mana rabo inaan inta joogo runtii, inaan halkaas ka shaqeeyaan rabaa, waxaan qaban kara aan qabto. Idinkana waa idinku qaylina, qaylidhaan baan ahay, Ilaahay dartiisaa idinla hadlaaya, islaamnimaa idinla hadlaaya. Dadka wax u maqan male, Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo ehelnimaan idinla hadlaaya. Dadkaas walaaladiina haddiina gaarin, Ilaahay subxana watacaala wuuna idinku cadaabi, wuuna idinku qabsan. Intaasaan idin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta na daawanaysa iyo intana dhegaysanaysaba, waxaan u sheegaynaa halkan caawa waxaan ku yeelanay kulan. Kulankaas wuxuu ahaa haweenka Jubbaland Diaspora Council amase golaha jaaliyadda ee Jubbaland, haweenkooda guddiga sare oo iyaga maamula. Iyo halkan waxaa ku marti qaaday galabta ururka Raja for Africa oo uu ka yahay agaasime Nuurudiin Maxamed Cali Abukar. Waxaan halkan uga casunnay waxaa weeye in qadiyadda Jubbaland halkan ay uga hadlaan, labo iyo inay taakulayn ka baxsan waxa afka layska weydiiyo baahida badan oo halka caradii ka jirta markii looga warramay oo ay Qamar Deeq Xaaji Khaliif oo ka qayb gashay shirkii afar bilaha badan ka socday, 4 bilood iyo dheeraad soo joogtay Kismaayo ee halka timid, ee warbixin meediyaha iyo goobjoogba ay shirar waaweyn halka ku qabatay. Halkan inay isugu yimaadaan oo lagu guddoonsado habka ugu wanaagsan oo uga wada qayb qaadan karaan ururka haweenka ee Jubbaland Diaspora iyo ururka Rajo oo iskaashanaya Sida ay uga samayn lahaayeen taakulayn deg deg ah oo ah xagga ama nafaqeynta carruurta, dawada iyo ururinta naafada iyo dhallaanka agoonta ah iyo qalabka waxbarashada, qalabka caafimaadka oo deg deg loo raadinayo, iyo dharka iyo qalabka mustaqbalka dambe mashaariic wixii laga samayn karo. Halkaan marka Rajana waxay usoo bandhigtay waxyaalaha la rabo xagga inay ka samayso oo ku saabsan mustaqbalka dambe, haba u xoog badnaadeen ilmaha agoonta iyo dadka naafada ah. Iyaguna waxaa halkan waxaa laga soo bandhigay ama ballanqaad ay haween ka muujiyeen inay ka qayb qaadanayaan qaybtaas oo uga qayb qaadanayaan hadda inta bisha Ramadaan gudaheeda lagu jiro, inay ka qaybgelayaan wax ka ururinta dawooyinka ama codsiga loo dirsaday ama hadda in la helo la rajaynayo oo la raadinayo, wax ka raadinta wixii dhar ahoo iyana la rabo dadka masaakiinta oo dhulkaas ku nool, wax ka raadinta waxyaalaha kale oo ah deg dega nolosha looga qayb qaadanaya. Sidoo kale marka in hay-adaha wax caawiya oo gobolkan Washington ku nool amase stateka jooga ama heer qaran joogana in appeal loo diro. Qamar halkan waxay ka tilmaantay appeal ay u jeedinaysay haweenka ku nool gobolka Washington iyo haween ku nool qurbaha kale oo aad ku arki doontaan website-ada ee reer Jubbaland iyo kuwa kaloo saaxiibka la ah. Waxaa weeye website-adaas waxay appealkaas wuxuu tilmaamayaa gabar kasta iyo wiil kasta amase nin kasta amase qof kasta oo iyo naag kasta ama gabar kasta iyo wiil kasta oo reer Jubbaland u dhashay ama la dhashay, u dhashay ama la dhashay, ama qadiyadooda aaminsan inay tahay qadiyad xaq oo dad bini aadama oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo 23 sano dagaal ku socday oo in la burburiyo maahan marnaba aan in wax laga dhiso loogu talagelin oo balaayo balaayo u dhiibtay oo hadda inay kasoo kabtaanna la rabo. Inkastoo hadda gacmo baaso ku jiraan, gacmo baasoo kaga imaanaya gudaha Soomaaliya iyo meelo kale oo cilan uga imaanaya ay weli ku jiraan. Aan rajaynayna Ilaah inuu kuwaasna ka dulqaado. Aan rajaynaya dadku inuu ka waantoomo waxaa weye dhibaatooyinka ay geysanayaan ee ay ku bedelaan, xataa haddayan khayr geysanayn, inay dhibaatadooda ay la haraan. Kabacdina dadka meeshaas ku nool waxay iyagu qabsan karaan. Dabcan wax waa qabsan karaan, laakiin waxay u baahan yihiin gacan, waxay u baahan yihiin gacan uga baahdeen dadka walaalahooda u dhasho qurbaha ku nool. Waxaanu sidoo kale appeal ugu jeedinaynaa dadka maqlahaya captionkan yar oo aan ugu talagalnay inay dhegeystaan. Waxaa weeye inay Ilaahay dartiis iyo ehelnimada darteed iyo aadamnimada darteed intaba wixii ay samayn karaan, inayn telefoon iska dirin oo odhan maxaa meeshii laga sheegay, maxaa ka dhacay, yaa lagu dilay, aan odhan, inay yaa ku nool meeshii, yaa u baahan, yaa dhibaataysan, maxaan ka qaban karaa dhibaatada, kii qalab caafimaad geyn karaa inuu geeyo, kii ururin karaa inuu urursho, geynteeda waxa weye waa kala qayb qaadanaynayo, kii mid waxbarasho geyn kara, kii mid dhaqaale geyn kara, kii mashruuc geyn kara, kii xataa raba inuu wax ka samaysto. Hadduu guri ka dhisanayo, gurigaa la dhisaya, mid dhoobada qasay iyo mid dhagaxa waxeeye, mid looxa qoro iyo mid ciidda soo qoray, mid qofba waxa weeye dhaqaaluhu meeshuu gelaya hadduu wax yar la tago oo isagoo ku danaysanayo. Dabcan waad ogtihiin dhulka Jubbaland webiga ugu weyn baa waddanka ku yaala ee Soomaaliya maraa ku yaala, webiga Jubba ahaa. Waxaa ku ciidda ugu san buu leeyahay, mashaariicda ugu culus baa saarayd, wuxuu qaadaa Soomaaliya oo dhan. Haddii mashaariicdii hore ama ha la fiiqo ama ha la feentay hadda ay burbureen, hadda in lagu noolaado oo caadi oo si beer ahaana loogu noolaado inta dadku ay gaarayaan awoodda wax soo saarka xooga badan intay gaarayaan, waxa weeye waxay u baahan tahay wax fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin marka dadkaas u baahan yihiin oo wax ugu horreeya tahay arrimaha caafimaadka oo gendi iyo kaneeco iyo shuban iyo macaluul iyo inta xanuun oo kaadi dhiig iyo inta dhibaatooyin oo biyuhu dhalaan, inta dhibaatooyin oo gaajadu dhasho, inta dhibaatooyin oo dadka meel ku wada nool oo aan degaankooda uusan fiicnayn dhasho, inta hooy la-aanta dhibaatooyin oo iyo cudurraha dhasho, intaasoo ay qabaan iyo inta kale oo hadda iyaga banaanka uga baxsan oo ay tahay inay dib ay usoo qaxi doonaan dad badan oo 600,000 oo ku nool hadda Kenya ku nool, waxaa laga yaabaa inay 420,000 sida la qiyaasay ay ku nool yihiin Jubbaland usoo noqon doonaan. Taasna waxay u baahan tahay tabaabushe, waxay u baahan tahay marka inay dadka waxaan idiin weydiinaynaa Alla dartiis iyo helnimo darteed wixii aad kari kartaan aad u qabataan. Wasalaamantiin, assalaamu calaykum waraxmatullah.